Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo ay soo qaban qaabiyeen aqoon-yahanada deegaanada Galmudug ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan oo ay ugu horeeyaan abwaano, aqoon-yahano iyo ardayda wax ka barata magaalada Muqdisho ee kasoo jeeda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa lagu soo dhaweynayay musharaxa dowlad goboleedka Galmudug Cabdiraxmaan Odowaa, kaasoo dhowaan ku dhawaaqay musharaxnimadiisa. Munaasabada oo dhowr hadal jeedin oo kala duwan laga jeediyey ayaa waxaa dadkii ka hadlay ka mid ahaa Faysal Xasan Sheikh oo sheegay inuu aqoon ballaaran u leeyahay Cabdiraxmaan Odowaa, islamarkaana uu wax ka bedeli karo siyaasadda deegaanada Galmudug.
Iridda noo xidha ma rabno. Hogaamiye waxaan rabnaa oo seeftiisa qaadanaya oo tegaya oo soo dagaalamaya oo geesi ah. Number 3, Carabtu waxay tidhaahdaa laa fi lciiri walaa fi nafiiri. Dadka Carabta ugu qaybsan yahay, wuxuu ugu qaybsan yahay nin raga oo ragga soo hor istaaga oo hadla oo hadalkiisu yahay kalaam yusmac, oo markuu hadlo ku hadlayo xikmad, hadduu aamusan yahana aamusnaantiisa looga cabsoodo, iyo inuu yahay mid awrta ilaaliya. Nin saddexaad ma jiro. Annaga waxaan u baahannahay hogaamiye dadka la hadli kara, dareenkiisa cabiri kara, fikirkiisa cabiri kara. Dadkaan u baahannahay inuu saasoo kale soo hor istaago. Doctor Cabdiraxmaanna inuu kuwaas kow ka yahay adinkaba ogtihi.
Ditoreysa Faadumo Abikar oo ka mid ahayd dadkii ka hadlay goobta ayaa sheegtay in Cabdiraxmaan Odowaa uu yahay qof maamuli kara deegaanada Galmudug.
Cabdiraxmaan markii uu ahaa xilka wasiirka arrimaha gudaha ahaa, inuu shaqo badan oo ka qabtay maamulka Galmudug, taa oo keentay maanta meesha uu joogo Galmudug, loona baahan yahay in hore looga sii socdo oo aan la rabin in gadaal loo laabto. Maanta meesha aad joogto, go'aanka aad qaadato ayaa berrito ayaa ku dhaqmi doontaa. Waxaan rajaynayaa oon aad iyo aad ugu kalsoonahay in reer Galmudug ay aad iyo aad u yihiin dad maskaxdooda ay furan tahay, jecel yihiin isbeddelka iyo horsocodka, dooranna doonaan murashax Cabdiraxmaan Odowaa.
Gabagabadii munaasabadda, musharaxa dowlad goboleedka Galmudug ee xilka madaxtinimada maamulkaas ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Cabdiraxmaan Odowaa waxa uu sheegay in dad badan ay isla dhex marayaan codka iyo sidoo kale in dowladdu aysan isaga wadan. Waxa uu sheegay in uu isagoo cod uga baahan yahay dadkii kasoo jeeda deegaanada Galmudug.
Iyo dowlad goboleedyadu waxay kala leeyihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliya waa ka soo gudubtay waqtigii barasaabka la magacaabaya. Dowlad goboleedyaa la sameeyey. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada say u wada shaqaynayaanna dastuurka sheegay. Cid u baahan ma jirto marka oo leh wallaahi aniga kulama shaqaynayo iyo maaha. Wada shaqayntu jacayl maaha, love and hate relationship maaha, jacayl iyo naciib issue ah maaha, waa issue dastuuriya. Qofkii dastuurkaas ku xadgudbaa ku gardaran, hadday dowladda federaalka tahay ama ay dowlad goboleedka tahay. Laakiin marar badan baryahan waxaan arkaa iyadoo laleeyahay dowladda federaalka kuma rabto. Aniga inay magacaawdo maba rababa dowladda federaalka ah. Waay haddaan dowladda federaalka cod ka rabo aan boorka u dhegsaday, waay aan masawirada u qaybiyey, waay aan live TV u galoyaa? Because I wanted your votes. Adinkaan waxaan rabaa inaa ii codaysaan. Aniga barasaab inuu Farmaajo iga dhiga ma raadsan. I don't want it. Mar labaad idinku celinaya, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waa inay wada shaqeeyaan. Dastuurkaa sheegaya, danta qarankaana aan ka wada shaqaynayna. Marka waxaan rabaa, mararka qaar waxaan arkaa dad aad u badan oo saaxiibadeeya oo cabsanaya oo leh walaahi dowladda kuma rabto. So what do I care? Maanaaba kala jecel. Dowladda waxaa laga rabaa iyo annaga inay dowladda iyo aan wada shaqaynaan nala ka rabaa. Dastuurkaa qeexaya taas. Hadday dowladda musharax wadato, adinkaa la rabaa inay idiin keenta, idinka dhaadhiciso oo idiin sheego waxa uu ku mudan yahay inuu madaxweyne Galmudug noqdo. Caawa dhan maxaa meeshaan u taagan oo idiin barya? Aniga waxa aan taageero ka rabo waa reer Galmudug, waa baarlamaanka Galmudug. Barasaab ma doonan aniga.